Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macaan Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, adiga oo mahadsan. Qisadan gabadha le magaceega waxaa la dhahaa Kubra. Kubra waxay u dhalatay wadanka Turkiga. Sidaan ogsoonahay, waxaa jira Turki aanan xijaabnayn oo dhaqanka Yurubta leh. Kubra faamigeegu waa faamiga aan xijaabnayn. Waxaa la dhashay hal wiil oo ayada ka yar. Aabaheed waa doctoor, hooyadeed waa avoka. Aabaheed wuxuu kasoo jeedaa magaalada Ankara, hooyadeedna waxay kasoo jeedaa magaalada Cadana. Waxayna ku nool yihiin magaalada ay hooyadeed kasoo jeedo ee Cadana. Aabaheed wuxuu u tegay Cadana shaqo doctoornimo ayuu u tegay, halkaa ku shaqaynayay. Hooyadeed bay isbarteen. Halkii ay hooyadeed kasoo jeeday ayuu iska degay, isnada shaqadiisu ahayd ayay iska degeen. Laakiin Turkidu ogow, waxay leeyihiin qabiil, qabiilkooga ay ku aftirsadaana waa magaalooyinka ay kasoo jeedaan. Markaa Kubra aabaheed wuxuu kasoo jeedaa magaalada Ankara, hooyadeedna waxay kasoo jeedaa magaalada Cadana ayay kasoo jeedaa. Kubra markii dugsiga sare ee liise ay dhiganaysay, waxay isbarteen wiil la dhaho Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu kasoo jeedaa faami xijaaban. Cabdilaahi waxaa la dhashay shan caruura, isaga markaa lagu daro lix. Yaraanka guriguna waa isaga. Aabihii wuxuu leeyahay dukaamo waaweyn oo wuxuu ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee Turkiga sida Istanbul, Ankara, Ismir, Itaaliya, Adana. Cabdilaahi waa wiil yaroo aada u fudud oo qalqaalaya. Dhaqanka faamigooga wuu ka duwan yahay. Waalidiintiisu markastiba cabsi ayay ka qabaan, waxayna ka cabsoodaan inuu saaxiibo xunxun yeesho, in maadaragtay uu demaandooriye waxa uu barto ayay ka cabsoodaan. Mar waliba waxay ku fikiraan Cabdilaahi faamigiisu, hooyadii iyo aabihii, marka uu jaamacadda uu gaadho si gabadh loogu daro. Gabadhii loogu dari lahaa Cabdilaahina wayba diyaarsan tahay, oo hooyadii iyo aabihii iyo gabadha faamigooga way isla hadleen, way diyaarsan tahay. Laakiin Cabdilaahi ma ogo. Cabdilaahi wuxuu jecel yahay oo jacayl saa'ida u qabaa gabadhii Kubra. Kubra waa gabar yaroo qalbi fiican, fudfudud, laakiin de xijaabnayn. Maadaama uu faamigu Cabdilaahi uu xijaaban yahay, Kubra ma xijaabno, laakiin qalbigeegu waa gabar yaroo qalbi nadiifa oo madartay naxariis badan. Cabdilaahi dugsigii sare ee liise wuu dhameeyey. Faamigiis waxay usoo bandhigeen guurkii iyo gabadhay u hayeen. Cabdilaahi wuxuu u sheegay inuu jecel yahay gabadha uu dhalay doctoorka wadnaha ee dakhtarka caynkaaya jooga, gabadhiisa inuu jecel yahay. Ay ballana ay dee leeyihiin marka ay iskuulka ay dhameeyaan, waxbarashada jaamacadda ay qalinjabiyaan, ay shaqo tagaan, markaa in ay maadartay guurkooga iyo wuxuuga ay soo bandhigtaan, ay isguursadaan hadduu Ilaahay u qoro. Cabdilaahi faamigoogu way farxeen markii ay maqleen. Dee qof waliba wuxuu jecel yahay wiilkiisu amba gabadhiisu cid la garanayo oo sharaf leh oo magac leh oo de waxbartay oo lacag leh inuu guursado, wiil iyo gabadhba way u baahan yahay faamigiisu. Faamigii way farxeen, waxay dhaheen: "Waayahay, ee waxaan rabnaa gabadha inaad noo keentid." Cabdilaahi gabadhii saaxiibtii ahaydee Kubra wuxuu u sheegay inuu faamigiisa barayo. Kubra waxay ku tiri: "Waayahay, laakiin hadda fursad ma haysto, waqtiga aan fursad helo anaa kuu sheegi doonaa." Reerkii maba sugine, waxayba dhex galeenba barihii bulshada. Maanta qofkaad u baahan tahayba waxaad ka dhex helaysaa internetka. Magaciisoo saddexna haddaad heshid, halkaasaad ka helaysaa faamigiisa, wuxuu yahay, wuxuu qabto, wuxuu sameeyaba. Halkii markii la galay, maxaaba la arkaaba? Odagii, islaantii iyo dee labadii ay dhaleen, wiilkii gabadhii ay dhaleen oo meel xeeba jooga, gabadhii iyo hooyadeed oo badda qaawan oo kalsoon iyo keeshiligii badda lagu gelayay sita, odagiiyo shoorti weyn sita, wiilkii yaraa, islaantii iyo odagani waa dad xijaaban oo ehludiina. Waxay dhaheen: "No, dadka namaba soo galaanba." Cabdilaahi waa loo yeedhay, waxaa lagu dhahay: "Dadkani waa dad qaaban, ayagoo qaabana adduunka usoo bandhig, ma rabna," bay dhaheen, "ma rabno, no, dadkan anaga maba arki karnaba. Gabadhaasaan kuu haynaa, gabadhaasaan kuu dhisina oo kuu diyaara." Cabdilaahi Kubra wuxuu u jeclaa calashaan noloshiisu ka jeclaaba. Isdil haddii lagu dhihi lahaa, wuu isdilayaa. Cabdilaahi waa yarihii guriga, hooyadii aada u jeceshahay. Aabbuhuna mar wale wuxuu ku eedeeya, eedda uu saaraa hooyada. Wuxuu ku dhahaa: "Adigaa wiilkani edebta ka xumeeyey, adigaa ugu wacan inuu qalqaali noqdo, inuu edeb darnaado." Aabbahana u fiirso, ilmaha qalqaaliga hooyadu ku eedeeya, edebta ka xumeeyey. Waxaa la soo gaaray maalintii Kubra iyo Cabdilaahi hooyadii ay isbaranayeen. Kubra waxaa loo sameeyey casho. Haddaba faamigii, maadaama ay Cabdilaahi gabadhii dee saaxiibadihii ay imanayso, cashadii waxaa kasoo qayb galay Cabdilaahi walaalihii, qaarkii xaasaska lahaa iyo xaasaskoogii, aabihii. Gebida gabadha waa la baranayaa, soo maaha? Gabadhana oday doctooraa dhalay oo magacle iyo hooyo magacloo maxkamadda fadhida ayaa dhashay. Aad ayaa loogu hanweenya. Waxaa laleeyahay: "Gabadha bal ha aragno dabeecaddeeda Iyo quruxdeeda iyo dabashaxshaxdeeda aragna laleeya. Qof waliba dee gabadhii Cabdilaahi u haystay, saaxiibadii baa imanaysa, saaxiibadii Cabdilaahi baa imanaysa. Waa laisku soo sheeg sheegay, faamigii waa la imiday. Haddaba Cabdilaahi waxaa la dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood. Cabdilaahi labada wiilee ka weyn xaasas bay leeyihiin, xaasaskooguna waa gabdho xijaaban. Kubra waxay soo gashay iyada oo sidata dhar saa'id u qaawan sidata. Wiilashii iyo aabahood markay arkeen way foorarsadeen, miiskiibay hoos u eegeen. Haddaba Kubra waxa ay fahantay gabar yaroo aqli leh, xitaa naxariis badan bay ahayd gabadha yar. Waxaa la dhahaa qof waliba meesha uu ka soo baxo ayuu dabeecadiisa leeyahay, dhaqankiisa maaha, ayuu dabeecadiisa leeyahay baa la dhahaa. Kubra markay aragtay dad wala xijaaban, hooyadii, gabdhihii ay dhashay, gabdhihii ay sodada u tahay, keligeed eedna qaawan tahay, waxay isdareentay inay qaawan tahay. Laakiin marka ay ku jirto dad qaaqaawan uma malayso inay qaawan tahay, laakiin dad xijaaban markay soo gasho qofkii wuxuu is arkayaa, xitaa adigoo madax qaawan oo garbasaarka garbaha saartay, haddii dad xijaaban oo kuu soo galaan waxaad dareemaysaa inay wax kaa khaldan yihiin baad dareemaysaa. Isla markaaba sharmadii madaxa saaranaysaa, waad isxijaabaysaa adiguna. Xijaabku, asturnaantu, maxaa la dhahaa, asturnaantu waa nicmad Ilaahay, maad aragtay wallaahida. Habeenkii sidiiba ku dhammaaday, laakiin Cabdilaahi hooyadii aabihii waa u yeedheen, way canaanteen, waxay ku dhaheen: "Anaga gabarh qaawan hiddo uma lihin. Wiilasha kula dhashay gabdhaha ay qabaan way xijaaban yihiin, gabdhaha walaalaha wiilasha ay qabaan faamiga, anagu faami xijaaban baanahay, anaga faami qaaban nama soo galan. Gabadhana saa'id bayba u qaabanta, maba rabniba gabadhan. Gabadha ina heblaayo ayaama kuu haynaa oo dee adig ku sugaysa, oo xitaa haddii aad caawa rabtid lagu guurinayaa." Cabdilaahi waa wiil yaroo dhaga adag, waxaase ay ka sheekeynaya isaga dhegba uma dhigayaba. Wuxuu ku dhahay: "Anigana waxaa la dhahaa Cabdilaahi, inikana inikaana la dhahaa. Aniga nolosheeda qof i kontarooli karaba mababa jirtaba." Aabihii markuu soo boodayna hooyadii baa ka qabta, ku tiri: "Sug, anigaa dejinaya." Islaantani wiilkan adduunka ayay ugu jecesho, caruurteeda kale way ka jeceshahay, maadaamuuna yahayna yaraantii guriga. Dee maadaamuu jacaylna kusoo koro, hooyaduna ay jeceshahay, isna waa qalqaali, lama karo. Laakiin gabadheere Kubra waa gabar yaroo naxariis badan, qalbi furan, dadka iskuulka la dhigta asxaabteed oo dhan way jecel yihiin. Islaantii waxa ay dareentay wiilkeegu inuu gabadha saa'id u jecel yahay. Islaantii waxa ay bilowday si ay gabadha yar gacanta usoo gashan lahayd. Wiilkeyga waxay ku dhahdaa: "Cabdilaahi hooyo, gabadha waa gabadh aada u qurux badan, waa gabadh maaragtay faamigeyguna faami sharaf iyo madartay karaamale ayay kasoo jeedaa, dad magaclay kasoo jeedaa, hadday tahay faamiga aabaheed iyo faamiga hooyadeed hadday tahay, waa gabadh ciddooda la garanayo, maasha Allah, anna waan kula jecelahay, igu salaan." Salaantii waxaa ku xigtay inay hadiyad u dirtay, ku tiraa: "Hadiyaddan waxaan u hadiyey saaxiibadda." Wiilkii markuu arkay gabadhii uu jeclaa inay hooyadiina la jeceshay, hadiyadba u dirayso, wiilkii farxad Cabdilaahi. Gabadhii Kubra wuxuu ku dhahay: "Hadiyadan hooyaday baa kuu soo dirtay, hooyaday way ku jeceshahay." Gabadhii yareedna markay aragtay wiilkii ay jeclayd hooyadii oo hadiyad usoo diraysa, iyadna hadiyad bay ugu dhiibtaa. Islaantii Cabdilaahi dhashay waxay codsatay inay ayada iyo Bushra casho wala aadaan, ay wala sheekaystaan. Cabdilaahi gabadhii wuu u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Hooyaday waxay ay rabtaa adiga iyada inaad wala sheekaysatiin oo banaanka casho u aadin." Gabadhii marxaba bay dhahday. Islaantii iyo gabadhiina cashadii bay wala baxeen. Islaantana waxbay maagan tahay gabadheer, laakiin waxay u malaysaan beste inay dee soo wala casheeyaan, ayse soo bartaan unbay u malaysaa. Islaanta waxay ku bilowdayba: "Aniga gabdhahan sodohda u ahay anigaa doortaa, wiilasheyda aniga gabdhaha iima keenaan, laakiin wiilkayga Cabdilaahi waxaan ku xushmaynayaa inta aan jecelahay. Wiilkaygana waxaan arkayaa inuu adig ku jecel yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad xijaabatid." Gabadhii Bushra maskaxdii baa isku darsantay. Waxay ku tiri: "Aniga hooyaday ma tihid, aniga hooyada i dhashayba waxaan cunayo iyo waxaan cabayo iyo meesha aan marayo waxaan xidhanayo shaqo kuma leh. Sideed ii oran kartaa xijaabo, is astur sideed oran kartaa? Talabaadna adiga haddii abada habla wiilashaada gabdhaha u doortid, dee wiilkaaga Cabdilaahina u dooro." Islaanta waxay tiri: "Wiilkayga Cabdilaahi anaa u doorane, adiga maskaxdiisa ka dhex baxa oo wiilkayga ammaan iisii." Islaantana wiilkayga muxuu haystay inay hooyadii de gabadha uu jecel yahay inay besteysa soo bartaan. Islaantana waxayba doonaysaba gabadhan inay qalbiga ka disho ee wiilkayga ka dheerayso. Gabadhan waxay tiri: "Aniga wiilkaaga ammaan baan kuu siiyey." Islaantana waxay tiri: "Aniga waxa aan rabaa gabar sharaf iyo cinzile oo asturan." Gabadhii kalena waxayba tiri: "Ma anigaa bilaa sharafa?"
Iniimaba soo socdiba, balaayaba nii imata oo wax niga guursata. Gabadhii islaanta halkii bay isku dirireen, way soo kala kaceen. Gabadhii Bushra way isku bedeshay wiilkii. Waxay ku tiri, hooyadaasaa isaabay igu tiri, mana rabi faamiga in aan arko, iska badaaye inaan sodoh iyo waxay noqoto, iska badaaye in aan arko, raaliba kama ihi. Cabdilaahi wuxuu dhahay, aniga adaan kuu soo go'ay. May bay ku dhahday, adiga faamigaasaa ku dhalay, kuma rabi. Cabdilaahi wuxuu sameeyey wax kasta uu gabadha kusoo ceshan karo, laakiin gabadhaasi meel kastaba way ka xidhatay. Xitaa iskuulkii ay dee isku jaamacad bay ahayn, jaamacaddii xitaa way iska bedeshay oo jaamacad kale ay iskaga bedeshay. Wiilkii ilbaab kastoo u furnaa uu kasoo geli karayay amba daaqado kastoo u balaqnaa uu kasoo geli karayay way ka xidhatay. Walaa saaxiibadeed buu usoo maraa, walaa dad isgaranayan buu usoo maraa, walaa dariiq buu u joogsadaa, way ka xidhatay. Wuu daba caymaday, sanad ayuu daba caymadayey, uu kolba tuugayay, uu kolba meel u joogsanayay. Wuxuu arkay inay gabadhii Kubra ayba kasii jeesatayba. Wiilkii Cabdilaahi noloshu ka dhacay. Wuxuu uu bartay maandooriyaasha kuwii ugu waaweynaa, irbado haddii ay tahay, uskag waliba oo de maandooriye ah ayuu dhex galay. Jirkiisii taatuu miiran buu ka dhigay, noloshii buu ka dhacay. Islaantii hooyadii orod Kubray u tagtay, lugahay qabsatay. Kubra waxay ku tiri, no, ininka iyo inagu isku shaqaba ma nihinba, gayaan baad sheegaysaa iyo guur baad sheegaysaa, waxaaman kala nahayba laba wadan ayaan kala nahay, niima soo socda aniga, wiilkayga ii badbaadi. Waxaan badbaadinay ma jira bay dhahday, wax aan badbaadinay wiilkaaga adigaasaa u galee, ka xaxaabso, shaqa kuma lihi. Islaantani waxay og tahay wiilkeyga hadduu gabadhii uu arko amba gabadhii dib ugu soo noqoto inuu caafimaadayo, wiilkii xanuunka hayaay inay gabadhan un tahay. Gabadhiina waxay ku tiri, shaqa kuma lihiyo, niima soo socdo. Islaantii Cabdilaahi dhashay waxay u tagtay Kubra hooyadeed. Haddaba Kubra hooyadeed way og tahay gabadheeda Kubra inuu xiriir kala dhexeeyo Cabdilaahi. Xitaa waxay og tahay maalintay isbarteen, inta sanay isla socdaan iyo jacaylkooga halka uu gaarsiisan way og tahay, laakiin noloshooda dhexdiisa brifeega u ah ma dhex gasho. Cabdilaahina wiilkan gabadhan uu dee jecel yahay Kubra hooyadeed iyo faamigooga wuu ixtiraamaa, wiil yaroo wanaagsan baa loo arkaa, gabadhooda u qalma ayay u arkayeen. Dee waqtigay isguursanayaan xitaa way u sheegeen, waxay dhaheen marka aan jaamacadda aan dhammayno, qalin jabino, ee shaqo aan tagno, waqtigaasan insha Allah haddaan calaf isku yeelano aan isguursanaynaa, laakiin hadda xiriir jacayl baa naga dhexeey. Saasay ku ogaayeen. Islaantii markay u imatay waxay u sheegtay wiilkii Cabdilaahi inuu xanuunsaday, dakhtar galay, gabadheeda jacaylkeygana uu u xanuunsada, u waashay. Islaantii gabadheedii bay weydiisay Kubra, waxay ku tiri, hooyo, Cabdilaahi hooyadeed baa ii imat, hooyadii baa ii imatay, waxayna ii sheegtay Cabdilaahi in aad kala tagteen oo dee maad kala hadheen, xiriirkiinii u go'ay, maxaa jira? Kubra waxay u sheegtay inay islaanta Cabdilaahi hooyadii ay soo falagelisay nolosheeda, xijaabo, wiilkayga anaa gabdhaha u doora, adiga wiilkayga ku jecel, waxyaala caynkaasa. Islaanta Kubra dhashayna waaba islaan maxkamadda joogtaba. Kubra hooyadeed dacwad bay furatay, waxayna ku furtayna Cabdilaahi hooyadii. Waxay ku eedeysay in gabadheeda loo adeegsaday waxyaala maadartay dee jirkeega oo kale. Xijaabka wuxuu ka mid yahay nolosha ayuu ka mid yahay, qaawanaashahana noloshu ka mid yahay, in loo adeegsadayba oo lagu dhahay anagu waxaan nahay dad xijaaban, isma geyno, isma guursano, wiilkayga ammaan, waxyaala caynkaa ayay ku eedeysay. Islaantii Cabdilaahi hooyadii waa lasoo qabtay, dacwad maxkamad baa laisla fuulay. Wiilkii Cabdilaahi halkaasuu sankaraaday oo waalay, wuu isku darsan yahay, daroogii wixii ma jiraan, irbadihuu isla dhacay ma jiraan, meel baa lagu hayaa, isagii halkiibuu dam taagan yahayba. Gabadhii Bushrana nolol kale iska samaysatay, wiil kale ayay iska baratay, saaxiib cusub bay iska samaysatay. Cabdilaahi dakhtar fiican baa la geeyey, maandooriye waa laga dhaqay, hurdo fiican baa la siiyey, noloshiisi sidii hore ayay kusoo laamaysaa. Gabadhiina waxaa loo sheegay in nin kale ay baratay, ay nin kale madartay dee ay iska shukaansato oo xidhiirka la dhexeeyo baa loo sheegay. Bacda 2 sano Cabdilaahina uu soo toosay oo dee maaragtay jidkii fiicnaa uu kusoo dhacay. Gabadhii Kubra waxa ay gashay shir baabuur ayay gashay. Bushra labada lugood ayay beeshay. Cabdilaahi wuxuu maqlay gabadhii Kubra ahayd inay shir baabuur gashay, inay labada lugood ay weyday buu maqlay. Isaga jacaylkiisii ama jacaylkii Kubra wuu ku jiraa. Cabdilaahina waa nin nolosha hadda bilaabayaba, waxbarashadiisi halkiiba ku baaba'day, Hadduba asxaabtiisii iyo bannaankii iyo sheeko iyo qosolba hadduuba keenayba Cabdilaahi uu nolosha la qabsanaya. Gabadhii uu jeclaa weli hadda jacaylkeegiida uu ku jirana waxaa loo sheegay inay shir baabuur ay gashay. Cabdilaahi muu joogsan, cagaha ayuu wax ka dayay. Gurigii Kubra ayuu tegey. Wuxuu soo arkay Kubra iyo xaaladeeda. Maalin kastana wuxuu booqan jiray Kubra. Laakiin ogow, Cabdilaahi marka uu dhakhtarka galay ay xaaladiisu xumayd uu iyada u baahnaa, Kubra waxay tiri: "Aniga iyo Cabdilaahi shaqo iskuma lihin, hooyadii baana kala goysay, hooyadii muna Ilaahay weydiiyaa." Laakiin Cabdilaahi maadaamuu jacaylku ku weynaa uu dhab u jeclaa, markii loo sheegay inay shir baawur gashay, lixaadkeygii ay weyday, gurigoogiibuu ugu tagaa, kamuuna harine, wuu booqdaa. Mar kasti ayuu booqdaa oo guriga ku booqdaa. Bushrana waxay og tahay inuu Cabdilaahi mar labaad uu kusoo noqonayn oo xaaladii uu shalay uu ku jiray ay ugu booqan weyday, laakiin maanta xaaladda ay ku jirto uu kusoo booqanayo. Laakiin Cabdilaahi wuxuu ahaa nin dhab u jecel Bushra, aaduu u jeclaa. Wiilkii Cabdilaahi, sheekada ha inoo soo koobay, ana shaqa ii taale. Wiilkii Cabdilaahi fargal buu qaaday, gabadhii Kubra ayuu u geliyey. Laakiin Kubra waxay aaminsan tahay calashaan Cabdilaahi inuu niyadda un u dhisayo, uu jacayl iyo waxaaba u hayn, amba uu rabo inuu ka aargoosto. Ilan shalay markuu u baahnaa ayada fadligeega uu dakhtarka u jiifay, waa tii booqan weyday, ku diiday, nin kale iska raacday. Laakiin iyaduna dhinac kale eeganaysaa, waxa ay rabtaa in ay niyadeeda ay bogsiiso ay rabtaa. Ninkii Cabdilaahi fargal buu u geliyey. Fargalkii markuu u geliyey wuxuu dhahay: "Gabadha waan guursanayaa." Cabdilaahi hooyadii khalaas wiilkeega hadalkiisa mooyaane inay hadal ka hor keento ballan bay qaaday. Caafimaadka wiilkiisay rabtaa. Wuxuu dhahay: "Aniga gabadhii baan guursanayaa." Waxaa la dhahay: "Marxabo, waan kuu doonaynaa hooyo, bes anaga caafimaadkaaga noo dawa ah." Gabadhii Kubra oo lixaadla oo baawur ku fadhida oo labadeedii lugood weydo, laga gooya, weliba waa la gooyay labada lugood weyday, iyo taash loo xidhay. Ninkii Cabdilaahi baa guursaday. Kubra hadda waxay haysataa wiil iyo gabadh. Nolosha ay ku jiraan nolol aad u qurux badan. Ninkii Cabdilaahi wuu shaqeeyaa, reerkiisa wuu biilsadaa, xaaskiisa wuu wataa. Kubrana ayada oo bilaaluga ah, wiilkii ay jeclayd ay hoodii kala geysay. Ilan Kubra wiilka way jeclayde, islaantan unbaa ka hor imatahayd, soo maaha? Dee ubad buu Ilaahay ka siiyey. Fahmi waxay ay noqdeen buug laga qoro, dee Turkigana laga yaqaano bay noqdeen. Inta haddana la soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, commentigana adiga iskale. Wixii talo iyo tusaale aadna siinaysidna nagula soo wadaag. Wixii aad ka fahantay amba aad ka leedahay, maad aragtay, comment aad ka bixinaysidna kasoo bixi videogan. Aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aadaan ii salaamaya.